Reer Yuusuftaan umalaya war meen qaldaya bal ii soo qoratalo. Intay Isaaq tahay bay Habar Jeclo tahay oo reer Daahir tahay oo reer Yuusuf tahay oo Hayliqan adeeru yahay. Anagu garama mayna ahaanay, Hayliqan baanu garanaynaa. Intay Isaaq tahay bay Habar Jeclo tahay, ay reer Daahir tahay, ay reer Yuusuf tahay baanu malaynayaa oo Hayliqan adeeru yahay iyo inaysan weynoo garta gaar jiray iyo ina Nuur Fadan. Haddana Habar Jeclaa baa to wasiirkeedii baa tay dee deegaan ahaan ku matelayay waa reer Yuusuf. Reer Daahirka laftiisa kala riwaayada hadduu kuraanigu reer Daahir baana oo gabal meel kuugu dhaco ood ku soo eegto nin reer Yuusufa, qamadi ha ka filan, war bal duubta garowna ha ka filan, hilib geel ka filo. Maxaad moodaysaa reer Yuusufka? Ma ninkan la khataare ina Kaahin baad moodaysaa? Ina Kaahin ninkii yidhi buu ahaa 91-kii anigoo ag taagan: lama weerarayo Dhulbaante iyo Warsangeli, annagaa diidnay buu yidhi, annagaa diidnay in la weeraro Dhulbaante iyo Warsangeli 91-kii dalka markaanu qabsannay eenu jabadda ahayn ee nin weyn BKMka iyo siikaawiga wadanay eenu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la fuqnay. Ninkii yidhi buu ahaa. Wuxuu ku jiray saraakiishii Isaaq ee weliba Isaaq iskuma jiray ragga burcaddiga iyo saraakiisha Ciise Muuse iyo saraakiisha Habar Jeclo, saddexdaasay ahaayeen kuwii yidhi Inakaahin baa kacay, Dolaal baa kacay, Dhiga Weynaa kacay, ina Miraa kacay, balaayo kalaa kacday. Inakaahin markaa caadi buu ahaa, imuu khatarnay nin caadi oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufa buu ahaa maalintaa. Deedna wuxuu yidhi: may waxaa la yaalo mar hadday dowladdii dhacday, Dhulbaante annagaa wada degnoo la weerari maayo, Warsangelina annagaa wada degnoo la weerari maayo buuri. Ina Marina wuxuu yidhi: Warsangeli iyo Dhulbaante midnaba la weerari maayo. Dhagaweyne wuxuu yidhi: Warsangeli iyo Dhulbaante midnaba la weerari maayo. Doolaanna wuxuu yidhi: Warsangeli iyo Dhulbaante midnaba la weerari maayo. Maanta oy 2023-kii tahayna, inankii reer Daahir ee baadidoonka ahaa ay Dhulbaantays yaqaaneen, markay hashiisu geel Dhulbaantaa u gasho wuu ka walaacayaaba. Godobtaana adigumaad gelin, Habar Jeclana may gelin, Muuse Biixi baa geliyo. Isaaqaan buu u dhimanayaa dee. Eeg, inankan reer Daahir Isaaqaan buu u dhimanayaa, ilaanigu nacasma yihiin, Isaaq ahaan ayuu u dhimanayaa. Galo xukuumadda dhan bartaa iska maraysaa ee Muuse Biixi wato eedadna wasiirka arrimaha gudaha ka tahay darteed ayuu u dhimanayaa. Ka war, 91-kiina qof caadiya baad ahayd, maxaa tiri? Lama weerari kara baa tiri. Inankiina ina Bayde ee 40 tiknikadaa watay ee Dhulbahante ya ee yidhi: haddaa xiin finiinay soo dirtaan ninkii Garxajis ee Ciidagale ee reer Gabdoon ee xiin finiin baa ugu yaraa jabadda, war maa xiin finiin ii soo dirtaan buu yidhi. Xiin finiin, xiin finiin yuu ahaa? Nin reer Gabdoona buu ahaa, nin reer Gabdoona ayuu ahaa oo Garxajisa oo Ciidagalaa oo reer Gabdoona. Dabeetana ninkaasaa su-aal la weydiiyey Dhulbahante ina Biden, wuxuu yidhi: haddii ay ii soo diri lahaayeen xiin finiin oo Koodbuur ku jiro, nin Isaaqa oo Garxaajisa oo nin Ciidagalo reer Gabdoona, tignikadaba waa u soo dhiibi lahaa buu yidhi, hadday xiin finiin oo keliya ii soo diri lahayn. Waa ninkii joojiyey aduu ahaa dee maalintaa. Beenna qofka lagama sheego. Maantana 2023-kii baad adigoo taagan geelaagii iyo reerkaagiiba godob la geliyey yaaba jeclo dhan. Okay, aanu soo noqda Cali Mareexaan oo yidhi xusbigii Waddani, xusbigii Waddani iyo xusbigii UCID wixii isku bedelay YouTube iyo buur la fuulo. Balaanta dhegeysta horta. Cali Mareexaano nin Habar Jeclaa baato reer badeeda Saldhigaad qabata, saldhiga dhexaad ugu tagtay Bushaaro adoo wasiirkeediiya. Waa laguu sii daayey, nin wasiire baad haydoo kelmad baad ku tiri Bushaaro ay ka naxday. Maxaad ku tiri? Waxaad ku tiri, "Adeer, waan ku soo booqday," baad ku tiri. Wixii aad u sidayna waad wixii aad u